Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiraanyale saraakiishii, dableydii, alifleydii saaka lagu xasuuqay magaalada Aadan Yabaal. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, annagana Ilaahay gadaashood nama fidneeyo. Halkaasi dayacaad amni baa ka dhacday. Halkaasi waxaa ka dhacay qandaraaskii lagu xasuuqayey ama lagu ciribtirayay ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xasan Gurguurta uu ka soo qaatay dowladaha Carabeed sida Imaaraadka. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar lixaadla ku soo qaaday fariisimo ciidamada dowladda federaalka ay ku macwiisleyda ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo khasaaro aan la soo koobi karin loogu geystay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaa ku sugnaa taliyaha maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuute. Sidoo kale halkaasi ciidamada dagaalamayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab waxay halkaa kala baxeen ama ay ka afduubteen oo ay kala tageen nolol ku qabsadeen taliyaha qaybta 77, Tuur Yare ninkii la odhan jiray. Ilaahay ha ka soo daayaan leenahay, Ilaahay ha ka soo daayo. Halkaasi waxaa ka dhacday waxaan weligeed la arag, anfariir ayaa ka dhacay. Waxaa nasiib darro ah in xogta ciidanka weerarka, ciidanka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya la socotay, laakiin aan dhag jalaq loo siin, waayo wax lexjeclo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagama lahayn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyihii qaybta 77 waa lala tegey, saraakiil iyo askar iyo dabley iyo alifley fara badanna halkaasi waa lagu halaagay. Wax dowlad ah oo dadkaa u naxeeya ma jiro. Waxaa qilqiil ku baxsaday ama ilaa hadda go'doon ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuute, oo isagana faraci dilah kaga baxsaday dagaalamayaasha ururka argagixisada ah Khawaarijta Al-Shabaab. Wixii warar ka soo kordhay, insha Allah waa in la socodsiin doonaa.
Muqdisho dhexdeeda ayuu ku leeyahay Jenaraal Indhacadde oo yidhi jenaraaladii ciidanka ayaan ka mid ahay, waxaan jeclaan lahaa waddanka inuu afgembi ka dhaco, sababtoo ah kitaabka in la isku maamulo cid ogoli ma jirto. Maxkamadaha waxaa yaalla laaluush iyo been, kitaabkiina waa la xoray. Haye, ninkaas waxaa haddaba uu si cad uu u caddaystay inuu kooxaha uu ka midka yahay afduubka ee Arsenal, kooxda loo yaqaano ambaba Shabaab saad hadba u taqaanaan. Hadhow toole ayaa la odhan doonaa waxaa laga soo walwaalay oo ninkaa laga keenay Hargeysu ka imid, wax kusoo bartay uu joogay oo Hargeysa haddii mar uun ninkaas soo galay waa lasoo hadal qaadi doonaa, amaba Somaliland guud ahaanba. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo idiin sheego ninkan generaalka sheeganaya ee le Generaal Indhacaddaa la idhahdaa. Horta dhibaatooyinka haysta Soomaaliya waxaa ka mid ah in gebi ahaanba laysku eego marka hore, kadibna hadhow tole eedda cid aan lahayn la dul saaro. Ninkaasi wuxuu saa ka dhex leeyahay waxa weeyaan waa Soomaaliya gudaheeda oo uu ku sugan yahay amaba uu ku nool yahay oo uu joogaa. Haye, waxa isku dhex milmay baan hore idinku sheegay dadkii shacabka ahaa, dadkii kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab oo kale iyo ka mid ka ahayeen ku jiray, iyo weliba sidoo kale madaxdii. Gacansaar waxa ay la leedahay madaxda Soomaaliya kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee ku gabada arrimaha la xidhiidha diinta. Al-Shabaab iyo dowladda federaalka kuwa isku sheega ee Soomaaliya waa isku mid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida oo kale Mahad Karate waa laba nin oo family hoose ah, waana laba nin oo isku mabda aaminsan, mabda'aasi oo ah in dadka dhiigooda lagu macaasho. Laakiin waxaa iyagu indhahoodu qabtaan oo keliya saddexda amba afarta qof ee sida qaldan u fikiraya ee ka yimaada Somaliland, kuwaasi oo la buunbuuniyo. Balse cuquba baa layidhi halkii la galay xaqii lagu galay ayaa caw ku hurda. Yaa markaa horta waa in indhaheenna aan furnaa haddaan nahay reer Somaliland. Dadkanna waa lala wareegay iyo dalkaaba. Soomaaliya meel u nool maanta ma jirto, gebigeediiba waa lala wada wareegay, gacantii baa lagu dhigay, meel u nooli ma jirto. War degdega. Waxa uu sawirkan oo baraha bulshada iminka qabsaday uu si weyn u muujinayaa in gacan ku-haynta iyo maamulka magaalada Aadan Yabaal si toosa ay ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku taamaysay magaalooyin ay ka mid tahay Aadan Yabaal oo uu ku sugayay xataa taliyaha militariga ee ninka loo yaqaano Odowaa, ayay Shabaabku gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo iminka wax wara lagama hayo oo saxa.
Taliyihii milatariga iyo weliba sida oo kale mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa. Shuute ayaa isaguna laftarkiisu ka mid ahaa. Ma la qabteen, ma dhinteen, ma baxsadeen, ma badbaadeen? Ilaa iyo iminka cid alla iyo cid ogi ma jirto. Balse sawirkan waxa uu muujinayaa sawirka lagu galay bartanka amaba suuqa weyn ee ay leedahay deegaanka Aadan Yabaal inay raggaasi ay kusoo galeen sawirka. Kooxda Xarakada Al-Shabaab ee argagixisada ah ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey fara ba-an ku hayay Soomaaliya, halka Soomaaliya iyaduna indhaheedu keliya ay arkayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. Balse cuqubo halkii lagu galay ayaa caw ku hurdaa. Ninkii dhamma caanabaas haye beerku ka go-a. Haddaba maanta maalin madow ayay u tahay Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan. Deg deg, Al-Shabaab ayaa dhibaato aad iyo aad u weyn maanta gaarsiisay ciidamada Soomaaliya ee uu fadhigoodu yahay deegaanka loo yaqaano Aadan Yabaal. Kooxdan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku bilowday weerarkani qaraxyo, waxaana ay kasoo galeen magaaladaasi dhowr joog. Ciidamada Soomaaliya haddaba oo iyagu ah ciidan iska taag daran ayaa Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey khasaare ba-an ay gaarsiinaysaa. Haddii haddaba saldhigan ay ka qabsadaan Soomaaliya, waxa u hadhi doonta oo keliya hal saldhigkaasi oo ah deegaanka iminka ay degan yihiin dadka ajaanibka ee loo yaqaano Xalane ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Balcad ayaa lagala wareegay sida lawada ogyahay, iyo weliba sida oo kale Afgooye. Ciidamada militariga ee Soomaaliya iminka wax alle iyo wax gacan ku hayna oo ay Soomaaliya gudaheeda ku leeyihiin ma jirto. Taasina waa ta keentay in nafis siyaasadeed caalamka ay ka dayaan madaxweynaha iyo weliba sida oo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga haddaba ee ka dhashay maanta dagaalka culus ee Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka loo yaqaano Aadan Yabaal, laakiinse waxay wararku ku sheegayaan in macnaha deegaankaasi ciidanka aada dhibaato lagu gaarsiiyey. War deg dega, waxa uu sawirkan oo buraha bulshada iminka qabsaday uu si weyn u muujinayaa in gacan ku-haynta iyo maamulka magaalada Aadan Yabaal si toosa ay ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku taamaysay magaalooyin ay ka mid tahay Aadan Yabaal oo uu ku sugayay xataa taliyaha militariga ee ninka loo yaqaano Odawaa, ayay Shabaabku gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo iminka wax wara lagama hayo oo saxa taliyihii militariga iyo weliba sida oo kale mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa. Shuute ayaa isaguna laftarkiisu ka mid ahaa. Ma la qabteen, ma dhinteen, ma baxsadeen, ma badbaadeen? Ilaa iyo iminka cid alla iyo cid ogi ma jirto. Balse sawirkan waxa uu muujinayaa sawirka lagu galay bartanka amaba suuqa weyn ee ay leedahay deegaanka Aadan Yabaal inay raggaasi ay kusoo galeen sawirka. Kooxda Xarakada Al-Shabaab ee argagixisada ah ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey fara ba-an ku hayay Soomaaliya, halka Soomaaliya iyaduna indhaheedu keliya ay arkayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. Balse cuqubo halkii lagu galay ayaa caw ku hurdaa. Ninkii dhamma caanabaas haye beerku ka go-a. Haddaba maanta maalin madow ayay u tahay Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan.